Munaasabad lagu weyneynayay xuska 52 guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya xornimadeedii heshay ayaa caawa waxay ka dhacday caasimadda Kuala Lumpur ee waddankan Maleysiya. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo agaasimay guddiga ardayda Soomaaliyeed oo ay kaashanayeen safaaradda cusub ee Soomaaliya ka furatay Maleysiya, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya, Danjire Salaad Cali Ibraahim Catoosh, safiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamuud iyo madaxda safaaradda Soomaaliya. Waxaana ka marnayn guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maleysiya, Doctor Muuse, aqoon-yahano iyo bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku nool Maleysiya. Khudbado dheer kadib oo goobta laga jeeday ayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya, Catoosh, ka waramay qiimaha ay leedahay munaasabada tan.
Soomaaliya maanta waa dowlad, horey bay u socotaa, soona noqon mayso. Runtii waxa weeye habeen aad qiimo u leh. Waa habeenkii aynu xorriyadda qaadanay, waa habeenkii aynu mid noqonnay, waa habeenkii aynu dowlad noqonnay, waa habeenkii aynu shacab ayagu amal adduunka kule aanu noqonnay, adduunkana laga ictiraafay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ku nool Maleysiya ayay hambalyo u direen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay yani kasoo qaybgalka 52 guurida kasoo wareegtay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad inay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa.
Ku hadlay runtii macallimiinta dalka Malaysia dhammaantooda afkooda anoo ku hadlay, waxaan aad u jeclahay in aan u hambalyeeno dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana aad rajo uga qabaa, insha Allahu, mustaqbalka shantii Soomaaliyeed inay dib u soo midoobaan oo ay mid noqdaan kulli.
52 sano ayaa kasoo wareegatay markii Soomaaliya ciideeda laga taagay calanka. Caawa ay ku beegan tahay 1da Luulyo, waxay Soomaalida oo idil u dabaaldegayaan munaasabadii kasoo wareegatay 52 guuradii, waxayna ku beegan tahay xilligii ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Siciid Cumar, Universal TV, Malaysia.